Kuwani waa qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baraawe. Waxa ay socod dheer ku marayaan qaybo ka mid ah goobaha laga hirgeliyey mashaariicda.
Waxaan ahay nabadoonnada degmada Baraawe. Maanta waxaan joognaa buundo laga sameeyey degmada Baraawe, qaybta masjidka maraayadaha, xaafadda Dayax.
Waxay u riyaaqayaan waxqabadka muuqda ee laga fuliyey degmada tan ee Baraawe.
Anigoo ah Faadimo Gaawo Usmaan, ahna guddoomiyaha ururka haweenka degmada, ahna guddiga badbaadinta ama ilaalinta danta guud lanoo sameeyey oo laga fuliyey degmada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa macallimiinteenna oo ka howlgalay halkan, injineero ha ahaadaan, howlwadeennada ha ahaadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe. Qaar ka mid ah bulshada ayaa sawiro ku galaya, halka kuwo kalena ay aad ula dhacsan yihiin howlaha la fuliyey.
Anigoo ku hadlaya magaca Olympic, guddoomiyaha Olombikada iyo keygaba, waxaan leeyahay horta maanta mahad waxaa iskale Midowga Yurub iyo maamulka macnaha federaalka, dowladda federaalka, maasha Allah ayaan leeyahay, iyo maamulka degmada Baraawe. Okay, mahad weyn waxay horta dhibaatada ay naga qabteen aan ka hadlaynaa, maasha Allah. Markii marka hore saan boon loo dheelaya, baawara soo ordaya, soo shakab soo galaya, dameer ordaya soo geli jiray. Dadkii naaga oo in message ayaan lacag ka dhiibnay, ayaan dad siinay, khasaarooyin ka bixinay, maasha Allah. Ugu mahad celinayna taas horta midda koowaad. Waxaan leenahay
Dhaaf gaari, dhaaf wax kale, dhaaf laba qof insan soo mari karin. Inta soo gashay oo si fiican u fadhiyaan cayaarta fiirinaysa ayna ahayn, qof kale ma soo geli karo. Waxaa loo ogol yahay dad cayaarta fiirsan, laakiin hore waxay jiri jiray dameero ku dhex socda iyadoo cayaar socotaa, gaari la dhex maraayo, dhib badan baa ka jiray.
Mashaariicda aad iyo aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay, aadayna u fiican yihiin ciddii macnaha arrintaas ayada ah maaragtay noo qabatay, Midowga Yurub.
Mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmada Baraawe waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay maalgelinayso hay'adda Midowga Yurub.
Waxaa aad iyo aad uga mahad celinaynaa mashaariicdaas oo noo fulisay buundooyinkaas iyo isbartiibada iyo hoolka sentarka iyo soolarada oo ugu horeeya Midowga Yurub. Midda kale, waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe oo ayagana ansixintooda iyo wax walba garabna noogu siiyeen, maasha Allah.
Qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay si aad ah ugu mahadcelinayaan cid kasta oo kaalin ku lahayd howlaha horumarineed ee deegaanka.
Dadka oo howlahan gala, Midowga Yurub iyo dowladda oo Koonfur Galbeed hanagata, dowladda federaal hanagata, waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin waxqabadkiina wanaagsanaa. Waxaa noo dhiman in yaroo degaandeg, labada dhinac oo degaandeg ahaaya wax ka dhiman yihiin hoogo yar, inay ayadana mar labaad aad soo noqon doontaan, noo samay doontaan insha Allah biidni Illaahi kariim.
Aad u mahadsan tihiin dhismaha quruxdan noo dhisteen. Dadka jaaliyadda degmada oo ka soo jeeda Soomaaliya meel kastii joogtaba oo reer Baraaba ahaan leeyahay, waxaad samaynaysaan roog inaad garoonka Cali Cumar Sheegow.
Hay'adaha Midowga Yurub dhammaan maamulka joogo haddana matalooyin, waxaan leeyahay 100 jeer waa ku mahadsantihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay noo sameeyeen iyo howlaha ay qabteen, way ku mahadsan yihiin.
Waxaa la filayaa in mashaariic intan ka ballaaran deegaankan laga fulin doono, ayadoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ay dalbanayaan horumar intan ka ballaaran.